Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Ninka la xidhay maaha macallin oo keliyaata, waxa weeyaan maamula ku-xigeenka iskuulka sare ama dugsiga sare ee inamada. Magaciisana waxaa la idhaahdaa Axmed Maxamed Maxamuud. Ilaa iyo yaraantiisiina waxaa la odhan jiray Siilaanyo, oo markay saddexdii magac madaxweynaha iskaga ekaadeen xilliyadii qaxoontiyada aynu joognay ee madaxweynaheenna maantu guddoomiyaha SNM uu ahaa, kalgacal iyo jacayl la jecel yahay ayaa loogu bixiyey naanaystaasi, laakiinse magiciisu waa Axmed Maxamed Maxamuud, waana maamula ku-xigeenka iskuulka sare ee inamada. Marka ninkaasi runtii waannu ka xunnahay. Shalayto subaxnimadii xilligii daabuurka ama safka ardaydu gelayeen ayaa isagoo iskuulka jooga oo ardaydiisii maamulaya ayaa loo yeedhay. Iyadoon buuq iyo qaylo iyo waxba dhicin buu si sharaf leh u soo raacay. Dabeedna ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayaa yidhi: waxaanu kugu haysannaa xadhiggaas, waxaananu kugu eeday, waxaana ku eedeeyeen in uu magaca madaxweynaha foojarigareeyey. Runtiina magacu waa magiciisii, magacan naanaysta ana ilaa iyo ciyaalnimo waa la odhan jiray. Annagana wuxuu noo yimi oo iminka dhowr iyo toban sannadood oo uu nala shaqaynayey uu ahaa magacaas ayuu sitay. Markaa run ahaantii waxaan anigoo fursaddan aad noogu timaadeen, aad nagu soo booqateen ka faa'iidaysanaya, waxaan hawada u marinayaa dhawaaqaygu dadka uu dhagahooda gaadhaya ee mas'uuliyiinta ah oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ninkaa macallinka ah, maamule ku-xigeenka iskuulka ah, 2700 oo arday oo inama ah u maamulo ah, waxaa magacaa loo bixiyey isagoo da'yar, waxaana loogu bixiyey kalgacaylkaaga iyo jacayl adiga lagu jecel yahay ayaa magacaagii loogu bixiyey. Magaca muu foojarigaraynaynin, wax qaldan kumuu samaynin. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayuu u diray saad, sida ay noo sheegeen, ganaax. Dabadeedna magicii bay arkeen. Magicii markay arkeenna way ku oogeen oo way ku soo xidheen. Guddoomiyaha guddida, ma garanaysaa, waalidiinta ee iskuullada Nuuraddiin, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, ayaa damaanad markaasi warqaddaa iminka aan hayo oo warqaddii maxkamadda ah ayuu u tegey oo wuxuu yidhi: ninkaasi waanu xanuunsanayaa, dhabarka ayaa jug culusi ka gaadhay beri dhexdii ahayd, ha lay sii daayo, damaanad hana lagu siiyo. Damaanaddii maxkamadda oo taa aan hortiinna ku haya ana waxaa la yidhi waxaa ka qaatay racfaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayaa ka qaatay racfaan isla iyo minidkiiba. Markaa manay ahayn runtii xukun ee waxaa halkan ku qoran, waxaa ku qoran qaraar damaanad ku sii dayn garsuge Axmed Maxamed Maxamuud ina Xabiibe Haybe ayaa ku qoran. Markaa may ahayn wax go'aan laga qaatay ee waxay ahayd in uu gartiisa garsuge ahaado, waana maxkamaddii sharciga ahayd iyo garsoorkii dalka. Dabadeedna runtii arrintaasi ayaa iyaduna maanta dhacday. Annagoo ixtiraam iyo qadarin iyo sharaf u hayna ciidamadeenna kala duwan, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo guud ahaan booliska Jamhuuriyadda oo dhan, waxaan leenahay dee waxa weeyaan haddii wax la xumeeyo oo si qaldan loo akhriyo waxay noqonaysaa si qaldan. Arrintaa waxaan leenahay madaxda ay khusayso, dee muggii weelma dhaafee allow mooska yaan jebinin. Waxaani waxa weeyaan wax qiimi leh, waana ninkana waa nin la yaqaano. Wariyayaasha dhallinyarada ee halkan jooga qaar buu macallinkoodii ahaayo iminka ila jooga oo uu ma garanaysaa maamula ku-xigeenkoodii ahaa oo u yaqaanay magacaasi 10 sannadood ka hor. Markaa waxaan leeyahay madaxda, war kalgacalka madaxweynaha ha u rogina xumaan, ha u rogina iyo jacaylka loo hayo ee markaasi loo hayo ha u rogina. Waxa weeyaan haddii kale arrinku wuxuu noqonayaa kullamaa zaada calaa xaddihi inqalaba ilaa diddihi, wuxuu markay ziyaado gaadhaan obosidka ayay isu rogaan. Marka arrintaasi runtii waannu ka xunnahay. Ardaydii 2700 oo inamo yaryar ah oo form 1 ilaa form 4 u dhexeeya maamulahoodii xidhan yahay oo meel walba iminka waa idinka ogoo dee Facebook iyo social media la isticmaalaa, dhallinyaradii markiiba ay waxaan isugu dirayaan. Waxa weeyaan runtii arrintaa dejin iyo qaboojin baanu dhallinyaradii kuwadna waxaan lahayn dee waxaan waa arrin sharci. Marka arrinta sharcina sharci waxaan ahayn laguma xallinayo. Marka waxaannu jecelnahay in sharcigu shaqeeyo, waxaannu jecelnahay in maxkamadaha iyo garsoorka warkoodu shaqeeyo.
Annagoo ixtiraam iyo sharaf booliska u hayna arrintaasaanu runtii sidaasaanu u aragnaa.
Maamulayn, magacaygu waa Betri Koosaar. Maadaama dugsiga Nuuraddiin oo qaybo aad u fara badanaad maamulo ka tahay, dadka qaar si kale u dhigi karaa waxay leeyihiin in arrin dhinaca waxbarashada ah oo arrin kale oo yooyoota dhinacii waxbarashada Nuuraddiin oo dhinac kale looga dan lahaa uma sheekha loo maray. Arrinta sidaa miyaad u aragta?
Maya, uma aragno. Annagu waxaanu nahay iskuul Jamhuuriyadda Somaliland iskuullada ugu waaweyn ee ugu ardayda badan. 21,000 iyo dhowr boqol oo arday baa iskuullada Nuuraddiin dhigta. Waxaannu ku barbaarinaa oonu ku ababinnaa sharciga iyo qaanuunka iyo diinta islaamka iyo wadaniyad, waddankooda jacayl iyo waxbarasho iyo tarbiyad iyo akhlaaq iyo dhaqan hufan, iyo inay waddankooda wax ay ku soo kordhiyaan oo khayra mooye waxba aanay ka dhimin. Wasaaradda waxbarashada iyo magaranaysaayay cidda ay khusaysa ee la leeyahay waxbaa ka dhexeeyana, khayr waxaan ahayn nagama dhexeeyo, xumaan wax la yidhaahdaana ma jirto. Annagu ma ogin, ma ogin haddii wax kale jiraanoo uu dee underground business socdo garan mayno, laakiin waxaan wanaag iyo khayr ahayn ma ogin.
Mahad, waxaa jirta oo markii ugu horreysay intaan maqalnay magac mas-uul dowladeed oo qof kale iskuulada lagu xiro. Ciidamada nabadgelyada dalka Somaliland iyagu dee gawaarida maamulaan. Dad waxay fahansaa sababta isaga u xiray maxaa ka dhacay?
Wax alliyo wax ka dhexeeyey ma jirto. Weliba isaga mu ahayn cidda la ganaaxayey. Nin ka mida mas-uuliyiinta iskuulka oo gaadhigiisii wata oo liisan aan haysanin ayaa la ganaaxay. Dabadeedna mas-uulkan ama maamule ku-xigeenkan iskuulka ayuu la soo hadluu ku yidhi ganaax baa la ii haystaaye iga bixi. Dabadeedna lacagtiibuu ku diray saadka. Markuu ku dirayna waxaa ka soo baxay Axmed Maxamed Maxamuud ayaa ka soo baxay. Markaa markuu ka soo baxayna waxaa la yidhi uun ay arkeen saadkii, madaxweynihii baa soo diray lacagta, waa maxay magacani? Magacii iyo wixii baa markaas boolisku dee xaq bay u leeyihiin cidday ka shakiyaan inay investigate gareeyaan, laakiin waxay ogaadeen boolisku in 30kii sano ee u dambeeyey ee Siilaanyo uu madaxda dalkan iyo ummaddan u ahaa in ninkani magacan sitay oo naanaystan uu lahaa, ma saddexda magacee kalena ay iskaga mid yihiin. Magacana saan idiin sheegay loogu bixiyey kalgacal iyo wanaag loo qabo mas-uulka qaranka hogaamiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma
Mahad, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Xasan Maaligar, waxaan ka socdaa telefishinka RTN. Waxaa nagu maqaalo ah markii uu saadka diray maamuluhu ee uu soo baxay magacan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isla in yar kadib markii uu maqlay inay shakiyeen ciidanka in magacii la bedelo, lagu bedelay Axmed Maxamed Maxamuud Xayd.
Xaddi.
Xaddi.
Ha, waa awowgii weyn.
Markaa isbed iminka adiguna waxaad leedahay ilaa wakti horaa magacan la odhanay.
Waa sidaa.
Markii arrintani ay dhacdayna deg deg buu magacii u bedelay. Bal halkaa waxbaa ku yara jiree dadka u yara bayaamay maamul.
Ha, waa sidaa walaal, sax baa tahay. Ninkan maamule ku-xigeenka ahi waxaa runtii dhacday markii uu saadka u diray ayay boolisku la hadleen taraafigu. Waxay ku idhahdeen magacaas maadigaa lagu idhaahdaa? Dabeedna wuxuu yidhi warnio magacayga oo saddexani waa Axmed Maxamed Maxamuud, awowgeyna waxaa la yidhaahdaa Xaddi. Waxay yidhahdeen Siinaaya kuu raaca. Wuxuu yidhi haayoo Siinaaya ii raaca oo waa la yidhaha ilaa iminka dee wuu xidhan yaho wuu leeyahay. Markaa kabacdina waxay yidhaahdeen magacaasaa lagugu haystaa. Isaguna wuxuu is yidhi maxaaba boolis iyo aydin dad isu qabsan. Isagaa tegey oo ka beddelay oo awowgii afraad ku qortay magaciisa afraad. Wax la dafirayana maaha. Telesom iyo Saadna way joogaan. Kiisku siduu u dhacayna waa sidaa. Wixii la xumeeyaana xumaanunbay noqdaan dee. Markaa sidaasuu u dhacay.
Way maamulayn, sida caadada Somaliland la yaqaano, marka arrin meel ka dhaco ama dawladdu cid xidhato, waxaa timaada cidda cid waxaa ka hadasha dawladdu saamayn bay ku yeelataa. Arrinkanaad hadda ka hadlaysaa in dugsigaaga dhinaca dawladda saamayn kaga yeesho ma laga yaaba?
Wallaahi dee dawladdu waa dawladdayadii. Waxaan khayr iyo wanaag ahayna annagu ma ogin. Siyaasiyiinna ma nihin, dad mikrofoonna taaganna ma nihin. Annagoo awlaad iyo arday baannu wax barnaa. Waxaanuna ka hadlaynaa waa maamulihii iskuulka inamada ee secondary boys secondary schoolska oo la xidhay weeyaan. Wax kale ceebihi ma jirto. Dawladdana xumaan iyo mushkiladee annagu ile siyaasi ma nihine, mucaaradna ma nihine. Waxaanu nahay raciyadii dee dadka iyo macallimiintii iyo carruurta dadkii wax u dhigaayey. Ma aha nolosheenoo dhani inay siyaasad ku meeraysato de. Waad mahadsantihi.